Cadaynayso iyadoo nin wecel u qaado uur leh, nin kale inay u qariso, khiyaanadaas ani iska daayay. Wallaahi oo bilaahi oo talef, familkayga iyo firkayga xataa lagama helo qof le inaa nin uur u qara iska daaya. Laba nin xataa aniga barana waxaa ku dhaha nin kaleetaa xiriir la leeyahay. Wallaahi maalin maxaa ku dhahay, intee ii warree, maxaa haysaa, waa soo dacdee, shukaansiya ku jiray. Xataa ma aqaano khiyaano iyo tuuganimo iyo ma aqaano. Naag shuubo ah oo iyadoo uur le nin la jiifatay oo nin kale waseeso baa, walaal, aniga waxa ligu tilmaamaysa cunugayga. Markaasi aniga waxay iga sheegaysaa oo weliba saa u foolxun oo dhiladan dhiladu dhashay oo qaxbadan 12 siileyda ah. Soomaaliya, Ilaahay xaqiisi miya? Ilaahay xaqiisi miya? Cunugaa saqiirka aa way dishay, cunuga ma dishay, ma wasta, ma cunto, ma naqaana. Aawa cunuga intee geysay? Aawa cunugaas intee la geeyay? Cunugaas ninka loo qari intee la geeyay? Ma jeerteenka markaan idhahaayo wax ee nacaan male, waa qashin aruuris, waa bakta aruuris, waa qurun aruuris, waa markaan idhaha waa kasa. Ma jeertaano naag aad daawata iyadoo ka sheekeynaysa inay nin cunug u qariso oo shuubo ah oo cunug wacala intay qaada nin u qariso dusha ka saartay ee ku qayaantay baa majeertaanka guriga reero waastay maogi. Aniga ninka markaa iska furay xataa si xayawaanimo ulama dhaqmay. Furitaankayga dhowr bilood oo socday, cunugayga oo 3 bilood uurkiisa 4 bilood eh aa aniga furitaankayga inaa codsada bilowday. Face to face aan intaan meel ula fadhiistay oo weliba makhaayad geeyey oo meel cabitaan qurux badan oo qabow gadanay aan ku dhahay, "Welcome walaal, noloshaada inaan ka dhamaadaan rabaa, please leave me alone, talaaqadeeda u baahana." Asaa lay tuugtuugaya, laygu dhahaya, xataa tuugmada inta diidaa laygu dhahay, igu daraysa intaa ka dhalaysid, aan kula jooga intaa ka dhalaysa. Naagti la dhahay ahanayaa xataa ma abuse gareen aniga qofka anoo rabin ah. Aniga bini aadanimada igu badan, anoo rabin qofka, wallaahi bilaahi uma shitay indhaha intaa isqurxiyo oo asagana qurxiyo oo labisana aan meel keligeena fadhiisana, aan qaxwadeena iyo cabitaankeena soo qaadana, ku dhaha, "Abow, noloshaada inaan ka baxaan rabaa, walaalkee taa shalay calafa isku keenkey, maanta noloshaad ma raba inaan ku jiro. Abaay, haddaa inacda xataa aan ku caawiyo, waa dhalaya, uuraa leedahay, waa lagu qalooya, qaloo baa ku dhalaysaa, aan ku garab istaago." Aan ku dhahay, "Familkeygaa buuxo, caawinaad uma baahni, dadkaygaa buuxo, waa isku filana, waa mahadsantahay." Saasaa ku dhaha, "Waa mahadsantahay aboowe, uma baahni." Markuu igu soo celceliy, fiiriya sida labisan oo meesha aan furitaanka ku codsadaa u soconay. Markaas isma soo furrabin, laakiin waa u soconay. Cunugaygaan wadaraba hawaan soo qaada rabe qadar afkiisa waxay ka maqashay Ku tilmaamay asee tiri cunuda xunda wacalta naaya. Hadda runta kuu sheego, wallaahi bilaahi tala, adi iska daaya, 200 oo adiga kula dhalata xataa cunugeyga wallaahi ma gaarayaan. Haddaa kuu sheegaa, nasab nasab dhala waa cunugeyga, because Milyuun Rooblaa dhashay. Fir Milyuun Rooble qofuu ku jiran dhiiqa ma gaarayo. Fir Milyuun Rooble xataa dadkan ku qabiilka ahanaya aa aniga sharaf ugu filan inaa aniga qabiil ku ah. Haddaa runta kuu sheegaa, xataa kuwa qabiilka ila wadaago iska daa, kuwa ani qaraabadeeda iyo kuwa iska daa, xataa kuwa qabiilka ila wadaago. Adiga naftirkaagana shalay naagtaa taageeri jirta ah aniga oo dhihi jirta waa jeclaan jira, waa taageeri jira, waa wadeeda waa yeeli jira aa dhehaysa ahay. Haddaa kuu sheegane, cunugayga iska daaye, xataa qofka nolol ila soo qaybsadanaya, qofka aniga nolol ila soo qaybsaday wuu kaa qiimo badan yahay, wuu kaa qiimo badan yahay. Qofka one day aniga islaami, one day qofka islaami adduunkuu sharaf ku joogaa, qofka one day milyuun wax ku darsaday. Ah po shuubo, laba siiley, laba kintirley, nacallaa kugu taalo. Wiilkayga dambe afkaaga ha kusoo taagan. Haddaa kusoo taagta Jarmalka aad joogto, intaa kuugu imaada aan siilka dhagxaan kaaga shubaa, dhagxaan dhalaaya dhaladu dhashay taasaana kuu waalaano. Naagta ugu horreysay oo naag Abgaal sheegato u duushay intaa noqdo aan siilka dhagxaan kaaga soo gura. Siilkan biinkiga oo qabiilkayga mar walba lagu caynayo, lagu ceebeeyo, guska raadinaya intaan qabto cunugayga inta soo qaadan duuduubaan, saliid mariyaan, xaasilnimo kuu dhex gelinaa lugihiis. Dhilayaa dhiladeeda kala jirin, shuubay ahay laba siileyda. Ceeb iyo fadeexad Abgaal adaa ugu filan. Abgaal iska daa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Soomaaliya sharaf darro u tahay. Soomaali magaca la dhaho ayaad sharaf darro u tahan ayaa. Naag intee lagu arkay? Xataa gaalada kama baafiyaan gusnaaya social media. Naag gaal ah oo kuwa saksiga jira xataa intay imaadaan public ma dhahaan nin i wasaan raadinanaya. Public social media cid ka dhahda ma jirto. Gaalada aan la noolnahay ma dhahaan. Adoo muslimada oo Soomaaliyada oo muslimada oo Geeska Afrika ku nool oo weliba dadka dhaqanka laga soo gaaray Abgaal Cismaana intaa noo soo fadhiistaa tiri waa soo ballaqay, waa soo weyneeyey, waa soo abuuray, beengaa kasoo dhigay, ha lagu rido. Ah po, Soomaali ceebteeda iyo fadeexadeeda iyo dhiladeeda iyo sharmuutadeeda oo dhan adiga kugu aruurtay. Dhaqbaadna tahan ayaa maanta meeshaa joogtana waa kula rabay, waana kula sugaya, weliba wax ka badanaa sugaya. Ha, waxaan sugayaa rashka inuu afka furto, jirkaaga foofoosha xumaay iyo calooshaada labada calooleed iyo futadaada labada calooleed iyo qurunkaagi baktigaaga inuu banaanka soo dhigo. Haddaan kuu sheegaa, mana kuu naxay. Abgaalo runtaan nii sheegaa, iyada iska daaya, naagaha kale Abgaalka xataa uma naxay. One day naagtay wax iga sheegtay, one day ama cunugayga wax ku tilmaantay, wallaahi oo bilaah oo talahi kuuma naxay. Raahi baa iga kii wada qiimo badan. Haddaan nii sheegaa, dadkiina Abgaalka dhan haddii laisku daro all, xataa adeerkii Xasiiq haddii laisku kii wada daro, wiilkayga raahi baan iiga doornaa, raahi baan iiga qaadanaya. Ka shakey, ka shakee. Haddaa Abgaalnimo hoosta iigu jirto oo rabta naagta cunugayga wacalnimo ku tilmaantay inaan ka bootiyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaca Ilaahayga ii sameeyaan ku dhaartay, wiilkayga raahiba niiguma bedelinayo. Kulligiin inaa baaba'diin oo raahiba iisoo haro waa doorna. Ka sheekee. Ka sheekee dadkii suusuuranay oo dhahaya milyuune kabooti dadkaa kusoo jeedin 100 qof asaa ka qalay Abgaal dadkaa kusoo naayaa. Markay cunugeyga wacalimada ku tilmaamaysay, saqiirkayga quruxda badan ee biyaha dahaba ee dhabarka Milyuun Rooble laga abuuray, ee naagtaas sanka dheer leh qeybaheeda laga soo jaray, ee naagtaas dhaladka Abgaal Cismaan laga abuuray naayaa oo xalaalka xalaal ma dhihinte. Jaaniska waxay ii siisay cunugeygaiba shalacayse, anaaba igu tilmaantay inaa naag sinaysato ahay, iyadoo ujeeda waxaa ahay. Maxay jaaniska ii siisay? Because of she is dhilo. Abgaal oo dhan suugiisa guskiisa haddii lagu geliyo, lagu aruuriyo, ma deeqaayo. Naag dhilaa gus ma deeqo, naag xaaraan cunto gus ma deeqo. Dhilo weeyaan, haddaan ii sheegaynaa, shuubo weeyaan, 15 siile haye.
Xinjix agteyda ma yaalo, walaal. Mukulaashaba ilmeheeda ay difaacataa, shimbirahaba way difaacataa. Haddaa ii malaysiin habraha doqomada, haddaa ii malaysiin habraha doqomada, aniga Malyuun Rooblaa lay dhahaa. Qabiilna ma qoro, dadna ma qoro, wejina ma lihi. Cunugayga basaa aqaanaa, ani ilmahayga aqaanaa, ilmahayga walaalahay ila dhashtay. Aniga aabahay hooyaday macaan ii dhalaan, hadday ilmahayga xaggooda iga maraan, waa isku kala dhimanayna, waa ku jihaada. Aniga ilmahayga qofka hal il kusoo fiiriyo, walaa naftaydan u horeeya. Ha anoo fiyow maan ku fiirsanaa habar xun oo sharmuutaa Abgaal sheeganayso, 12 jikin garbaha kulaho urayso inay cunugii wax ka sheegto. No, kuma daawanaya. Ka sheekay, kuma daawanay. Wecel dhashayda urayso, nacalad baa ku xaartay. Waa kaasaa cunugayga aa caynaysay, dadku uu ka dhashtay, wecelba ha noqdo, wuxuu raba ha ahaaday, baa caawa guska tuugaysa. Ayagii baa guska ka tuugaysa. Caawiya Abgaalka muxuu Abgaal guskuu siin waay? Abgaal muxuu guskuu siin waynaya? Raahib adeerkiis baa gusku siiyey intaa tuugsatay u calaacashay intaa tiri bownin Majeerteena ku dhex dhigay guska dalaq. Waa kaasa gus Majeerteena baa kugu dhex jiro. Ka sheekay adoo urayso, waaba khasaaraba ninkaas Majeerteen. Majeerteen naag noocaas eh fiiri oo fuulay asoo nin Majeerteen oo naag noocaas u samaysan uu wax ka raadiyay. Akh, Majeerteen oo iska soo gamadee waxaasna asagane malaha waa fuusto. Waa maxay nin Majeerteen habar noocaana guska sil ka raadinaya? Waa maxay Majeerteenka suuta intaa daagi jireen? Waa maxay naagaha qurqurxoon oo kale xiran? Ha, waa maxay habarta noocaana qaawanaysin Majeerteeno? Ma waxaa qaawisiin baa weyseen? Majeerteenka siila-aan baa ku dhacday, naaga ma qabaan miya? Habarta noocaana markaa faydaysiin, bal fiiri jirkaas aa faydeen Majeerteeno. Ma ninbaa, ma naag baa dunida ka weyseen Majeerteeno? Maxaa niiga qaldan? Qofta noocaasaa wax ka raadinaysiin, fiiri noocaase ayada dhan waa kala bajiiqsanta. Fiiri futadii wixii loogu talagalo dhan garba. Foolxumo adaga Majeertaanku, foolxumo adaga walaa. Majeerteeno, Majeerteeno, jannada dembigiina dhan waxaa asturaay oo niiga dhaqaay saa waxaa faasha xunaa dharka ka dhigteen. Dembiba ma lahaanaysin Majeerteeno, because habarta saanta u foosha xun leh oo 12-da kurus leh oo 12-da siil leh oo shuubada ah oo ilmaha wacalada nimanka u qariso baaba Majeerteeno asturteen. Ha sida caadiga, walaahi billah, macnaha ma abaala nii galnado haddii Abgaalaan nahay nii dhahdo eena sheegatay bis waa miya? Majeerteeno waa kacsanaysiin miya? Naag Abgaal sheegata adinka haddee xataa saantaa waa iska wasaysiin miya? Macnaha Majeertaan weji ma lidiin, wallahi bilah. Laakiin raay baa lagaaga aaray. Anaa hadda wax kuu sheega, wiilka aa waxaad ku tilmaanto buu kaaga aaraya ninka reerkaas ma daahiraan. Anaa kuu sheega, weji ma lahan, weji ma lahan. Suuya kugu dharbaaxeen, dharbaaxsho ya. Suuya ku dharbaaxa. Majeerteen ma aamina? No, ha aamini. Laa tu'aamini Daarood walaa especially Majeerteen. Daaroodka ha aaminina, waa aayad dhan wa. Daaroodka ha aaminin, khaasatan Majeerteenka. Ha waa kugu dharbaaxa, waa kugu dharbaaxa. Maalin bay tiri inaan gaban baan garanayno, hooyase markii la guursanaya baan garanayno. Ha boodaarada bay waxay ku tiri wacal weeye. Ha gabankii baan uga aaraya dee walaal. Laa tu'aamin Daarood walaa Majeerteen. Ha asxan, asxan ogaadeen, asxan. Jaabkeyga kala soo baxa xadiiska bas ka buuxa, astaqfirullah. Ya xadiis jaabkeyga asxan ogaadeen lagula. Wallaahi bila xawlo igu jirtaa, xawlo igu jirtaa. Garaab wase kulaha MJ. War MJ garaab wasaa kuu fiican, garaab jannadaa lagu galaa. Shuuba wase waaye MJ, shuuba wase, garba jikin wase MJ, qurun aruursade, bakti jiite, wax manaca waxba uma soo uraan MJ-ga. Sanki waxay ku ayaana inta xanuunsaday baa urkii ayaan inta qandha igu soo booday hergi meed maaqa wax karan. Urki baa iga tegay oo isoo noqda waxay Majeertaanka urki baa ka tegay. Sanka waxba ma uriyaan, indho ma leh, foolxumo arki maayaan, ur arki maayaan, dabaalnimo arki maayaan. Majeertaanow haba niiga tago urki, maskaxdana ma niiga tagta. Aabihii midka hatigii hoos. Waxba ma nacaan, waxba ma uriyaan, waxba ma soo hooyadiin buufka ka was. Laa tu'aamin Daarood walaa Majeerteen.
Asxan Ogaadeen. Ha, waa jaabkayga. Ha, waa jaabkayga walaal. Xadiiska sanaa iskale maxaa ka bedeli kartiin marka? Manay soo qabtaa garbajikan xoogaa yar ku soconaysiin, maku soconaysa bas karbaashkay kalaa wataa waqtiga aniga ugu yaraana. Garbajikan ma ka faaloonaysiin? Karbaashyo kalaan bilaabi rabaa. Odagii baahnaayo kushiita baan la dhahayaan bamti ka qasri rabaa iyo niman kale codad kala daar rabaa. Ha, astaqfirullah. Walaalayaal, markaa dad karbaasha anigii baaba fani isla noqonaya. Sug, dad baa beesh ka buuxa soo qabana. Kaalaya, kaalaya, abindhakada ka wase. Majaartaanka ma ku jiraan? Balaayo dhila wasoo badan hadishe soo baxa.
Milyuun waa ku salaam.
Waana iga qaadan, soo dhawa baay. Majaartaan maataa baa raashuuba aruuriye.
Maya, maya, ma ihi majeerteen aniga.
Alla, ani karbaash kale adagaa geli rabaa wallaahi. Soo gala, dadaa rabaa inaan wadnaha istaajiyin calada ureyse.
Walaaley macaaney, naagta maxaa ka qaldan horta? Wayna ceebeysatane.
Anaga kaa horeysa.
Inaysan Abgaal ahaynba walaaley.
Abgaal maba waa ujeedaa fuustay xagga Abgaal waa kuwa fiiri luuq.
Haddii lay maqlaayo, sug, hal mar, hal mar fariinaan rabaa inaan u diro.
Anaga kaa horeynaha abaay.
Kala macaanay, kala qaataya, kala qaata baaya macaan.
Hal mar lee hadlaayo bas, beliisa. Baay.
Ku socda baaya, kala qaata xabiibti.
Ninkii abaay.
Naagta istaala dhacay hadday Abgaal dhalada tahay, waxaa u farayaa fariin adeerada la yaqaano, cidda la yaqaano. Abgaal isma saaran, waa iswada yaqaaniin, ha soo cadayso.
Sax ma oo shaki aba kaa gala ma waa inay ahayn.
Aniga shaki weyna iyaga kuwa la Abgaalka kuwana badana nala dega moogta oo meesha kusoo joogaan, kuwaas inay tahaa umaleeya.
Aniga Abgaal inaa fuusta waa nagu soo dhex tuuray. Aniga dadkaas waxaa diidayaa dad Soomaali maadaama ay yihiin inaa aniga wax xun dhaho, laakiin waa ogyihiin Abgaalna waa ogyahay, dadka waa ogyahay in annaga nagula dhex jiro oo dad badan nagu dhex jiraan.
Maya, kuwaas le waa waaye. Aa, dariskeena waaye, ma kala saasaarno, qaaraanku waa nala dhiibaan, caadi waaye, laakiin naagtan ma ahan kuwii dhaladka ahaa.
Qabiilkeeda saxda ha korto u sheeg.
Ahee, way maqlaysaa, haloo waa loo geeyo balaayada Foolxumada badan leh.
Haa. Okay, haddaad dhamaysato qof ku xiga ha qaato. Kala qaaqaata waryaada.
Anaa ku xiga, Malyuune.
Kala qaaqaata. Ani karbaaskayga cawada ani sideedaba shiiqul kulliyaa la yidhahaa, howlo kalaan wada rabaa, ma fahanteen? Ku socda shuubadaada nabada siiba.
Ninkii ay ku duuftay maanta mogta.
Sawtaan waxaas arkay jaaniska ku helay.
Ninkii intay ku duuftay ay maqaaxi tagto, ninka carabkaa la hadlay uu ku dhahay, "Carabi ma taqaanaa?" Ee dhahday, "Let's good, let's good, let's good." Waa ninkii lagu yiri hore malagaabaa galay. Marka hore way xumbaartay mogta, way aragtay. Markii dambe waxay tiri, waxyow barta yar ee dhahday. Kaaga daran dhamacda ee shidaysa bis naara.
Maxaa kaaga daran? Waxay tiri balaqaagaa sheegaa, balaqaaga.
Yaa.
Balaqaaga sheegaa, waxaaga balaqahay.
Iyo joodariga jeexjeexnaayaan sheegaya.
Joodari kuu roonaaba, joodari waa ku qaadan.
Raaca dirbu bilowday ka na wuu gariiraan ku dhahay maqaaxi bable ma haddii las qabsado mogta booliisay wacaayaan, wuu cabsooday.
Laakiin wiilkaas wallaahi dhibaato ku jiraa. Wiilkaas dhibaato weyn oo imaanaysa hadduusan hadda ka fogaan gabadhaas, ogaada.
Mar horaa loo sheegay abaaye, waxaa la dhahay u dhawaan booliis amay ku xirtaay.
Majeertaanka inay badbaadsadaan waa xataa hadduu u waalan yahay. Annaga waa badbaadi weyn habarteena 12-da kiliyood la Abgaalka sheeganayso. Teena way madax adagta, way waalanta, wax maqlayso. Majeerteenka waa inay wiilkooda badbaadsadaan hadduu u waalan yahay, dhaqtar geystaan.
Maqaaxi dhexdiisa jiqilku saas iga siiyey dhahday. Markaasi ninkii u haleeli soo soco, soo soco, meesha dhexdeeda weys ilowda kontroolka kale. Markaas waxay dhahay waxay rabtaa intay ninka ku duuftay inay dhulka dhigato, wayba weydaysat habeen dhaweyd way xumbaartay mogtahay.
Hatan kale waxay yaroo dhicisa hatay tiri waxay aragtay inay dili karto amay dishaan.
Waana miskiin. Ani waxaan dhihi lahaa wiilka hala badbaado, khatar uu ku jiraa. Ani waxaan ka yaabaa inay booliis ugu yeerto hadday dadka war waa la
Mee boolis inay disho hadda waxba maha, waa caadi, laakiin boolis ku yeeri noloshay ka qaribe, noloshay ka riday wiilkaas. Fiiri, ninka haddaa dhacda anoo rabin xataa ila raaxaysta mogta, waa la xiraa Yurub, saas waa mogta, ninkaaga ku qaba xataa.
Halis waay haa. Maalinka guursana joogaa lagu diido asaa isku sabab abay. Fiir, haddii sideeda lagu wadan lahaa arrimaheedan kale iyo sida abuuristeeda caadi waxaa ahaa aggressive waay, way dagaalamaysaa, ma fahanti?
War qof dadka ugu dhow xataa waxaa waa jacay ku dhejinay, ma dhegaysanayso.
Hal mar ay Waxay ku dhijinaa iska celiya ku jirta naa waxaa waaye.
Haa.
Wax baa
Waan ku salaamay, maasha Allah. Waxaa tahay naagta keliya Abgaal ee runta ka hadashaatay, wallaahi bilaah. Ninkaa Majeerteenoo hala badbaadsado, Majeerteenka ha badbaadsada. War wuu maqli waayey. Naagta waa abaalaay. Naagtii shalay toole ilma adeeradeed banaanka ku tuureen oo soo xaraystay, ilma adeeradeed caynaysay ahayd. Ninkan hadhow xabsi baa u dambeynaya, isaguna waa waalan yahay. Isaga xitaa ma qumano, isaga xitaa 100% ma mood baa ku jirtaa. Malyuune, mood baa ku jirtaa.
Malyun dee mood baa ku jirtaa.
Qabtaa Cudur shaki la yidhaahday qabtaa, cudur shaki la yidhaahdo.
Maya, naagtan iyo awalba
Waxay tiri suxulka markuu igu dhuftay baan markaasaa lagu kacay.
Sugdaa kala hadla walaal Dee anaa hadlay, layma maqla miyaa? Waa maxay? Aan kala hadalka.
Dee waa kaa soo horeynay abaayo. Waa ku salaamay Milyune.
Aya, laguma maqla Malyun, mood ka soo bax.
Malyune Waxay ku jirtaa mood.
Ha ku soco. Marka adi Haddaa horreysa baa gabadha kale iska sug, waxayna baa saafi hay.
Baa ku jirtaa. Hayo macaan.
Haa, waa ka soo horeynay, hadalkay naga baabtay. Sorry.
Ku soco.
Abaay macan qalbi.
Ha, caadi waa baa.
Maanta waxa caddaatay horta istaahil inay shakiile tahay. Cudur waxa jira paranoia. Paranoia waxa weeyaan cudurku waa shaki, dawooyin baaba laga qaataa, dhakhtar baaba qofka loo diraa, maskaxda weeyaan, xag qaybta maskaxda. Marka haddaad aragto qofku odhanaya waa la i taabtay, waa la i fiiriyey, waxay ku tiri jug buu igu dhuftay, laga yaabay tareen hadday saranaayeen, treenka wuu durdurkaya. Annakaba Yurub baan joognaa, London baan joogaa.
Baski haa, waa la isku dhacaa.
Haa, tareenka markaan raaco waa la tareenkii waa durdurkaysaa, qofkii waad ku dhacay 100 jeer baanu dadka ku dhacaa.
War nin islaamadaan ku dhaca maalin hasaan wadnaha istaagi rabo ugu.
Aanu niraano.